Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada video cusub. Anigoo ah Lii Life. Ayaantan xoogo waxaa yahay hergeb. Barnaamijyada waxaa weye saaxiibkayga Ciilo Imbembe wuxuu qaabilsanaya dhankii barnaamijka oo tijaabo codkaaga. Weli waa soo diri kartiin codkiina, jaanis haysatiin. Bishii waxay maraysaa 14 ay maraysaa bisha, ma fahmino? Waxaanay dhimanaa waxaa ah 8 beri keliya anay dhiman. Sideedaas beriya kusoo dadaala asxaabtiina iyo taageerayaashiina channel ku xiran. Videoga la soo wado 8 beri kabacdina waxaa bilaabanaysa kala bixinta videoga la kala saari lahaay, ninka ugu fiicnaay abaalmarinta la siin lahaay, ama Yurub aad joogo, ama Africa aad joogo, ama Aasiya aad joogo, ama Soomaaliya Xamar baa nool joogo, amaan waa siinaynaa. Qof ku guuleysto si cadaalada loo siinaa. Waxaana qaabilsan dhankaas soo jeedinta saaxiibkayga Ciilo Imbemba ay qaabilsan. Okay, daawadayaal, maanta waxaa nii wadaa video macaana nii wadaa oo kaala arag eh reaction. Waxaa nii wadaa maanta, haddaa aragtiin aan ku dhahay waa yaabaysin. Yaa qof oo arki jirteen beriga waa dadantaan ku dhahay qoftaas. Waxaa rabaa maanta ina ka hadlo videogaas, waana fanaanada caanka ah Deeq Afra. Waxay samaysay hadda ka hor waxay samaysay videoga soo duwan. Video waxay samaysay oo adduunka dhan gelgel, dadkii oo dhan war Yahuudi ah oo caadi naafis oo soo rooreen waa war saa camal ay Soomaaliya maku ogeynaa lahayd abaa Deeq Afra. Waa fahanteen mo? Marka maanta waxaa rabaa Deeq Afra inay reaction ka bixiyo. Waa fahanteen, saaxiibayaashayda? Okay, marka waxaan leeyahay channelku soo dhawaada. Qof ku cusub channelkeena Lii Life Media, fadlan subscribe saar. Subscribe markaa saartid ha ilmaamin gambaleelka, ilaan gambaleelku waa muhiim. Kii dhan waa warkuu soo dhigi lahaa. Subscribe keligiis waxa ku tiraaya gambaleel haddaa watid subscribe wixii dhan waa isku heshay maca video. Haa, kaal arag eh ciidan waa ku diyaartay gambaleel saaratid, laakiin haddaa subscribe saaratid maanta dhan waxaa la fiirin kii la fiiriy, ilaan gambaleelka makuu saarna. Okay, aan soo noqda marka barnaamijka. Daawadayaal, maanta waxaa nii wadaa Deeq Afra oo iska soo dhigtay naag aqwaan ah oo kaal arag ah, coorada dhan soo dabooshi, gacmiya daakan alaha waa muugta inta maanta oo intaan inta kale cooro waayo, wixii dhan waa soo dabool Deeq Afra. Had dadku waxay isleeyihin waxaan gacmaha ugu jiro shoogista nin miya baraf ma ahaay, macnaha waddanka ay joogto aan isdhooyaa. Okay, Deeq Afra waxaa laga rabay markii videoga ay sameynaysay, videoga hadda oo ay dadan tahay, xijaab weyn oo ugu jiro, kaala arag, isma dhehayso Deeq Afra waay. An naftirkeyga hal sac fiirinay, waxaan dhahay saac mal Deeq Afra, Deeq Afra maa tow eg waaya isdhahay. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, kamaka dambe ogaay qoraalkii arag Deeq Afra oo iska kicisay oo is asturtay. Okay, Deeq Afra maxay isku asturtay? Hadda ka hore waxay samaysay video oo rajistiin oogu jiro, bahalkii waa la duri, wixii dhan banaankaa la keeni. Waxay tiri waa ligu gaadi cidka yeesha malaa taas ani adduunka dhan aa kusoo kaceen. Deeq Afra walaashiisaan cidkaa yeelaysa malahan le ee waxaa ratidkeeda. Deeq Afra heer waxay gaartay macnaha Qur-aan inay akriso. Marka dambe macnaha waxay muujinaysa inay Qur-aan taqaano. Ma la diidin, Qur-aan waa taqaana, waan akri kartaa, laakiin ma inaa u dhaqantid sida oo qof oo jaahil oo kale, sida dadka cadaanka oo kale iska qaawaysa furtid. Okay, Deeq Afra waxaa laga rabay markii hadda ay sameynayso muuqaalka, hadda ay sameynaysa muuqaalada hor u sameynaysa oo timaha ay dadaysay, maxaa u diiday muuqaaladaas inay saacan u sameyso? Horta fanaanka sidiis waxaa fiican oo heebad la imaado. Abaa Deeq Afra heebad damba la imaanin. Hadda waxay aragtay inay xun yihiin timihii wixii banaanka imaadeen. Horta iyada moodmaya videoga markii la duuwaayo oo YouTube dhiga videogaas loo video taariikh eh, beri kamaala waa la helaa. Haddii iyada bixisa hadda qof ahaya caadi wahasho ama mobilkiisa ugu jiro waa daro soo gashahayo oo kanaxin, macnaa waxaan koob waay saan waay Soomaalina koob mataqaano. Deeq Afra walaashay waa is asturtay, maasha Allah iska dhigtay, laakiin maxay kaaga taalahayd? Hal xab loogu jeedo. Waxaan hal xab loogu jeedin fiidiyoashaada hore Macnaha hadda waxaa rabtaa inaad dawooshid ceebta hore aa geystid, inaad dawooshid artaa sida haddana aan ila tahay ceebta hore ee geysto ah, iyadoo mar qaawan, timaha banaanka yaal, wixii dhan asturtay, haddana soo kala bixisi taas aa hadda caddaynayso in ay Deeq Afra ay ceebtaas ku asturayso. Laakiin ceeb ma asturmayso, ceeb intuu Ilaahay ka ahaayo taasaa dhumay. Laakiin mar hadduu Ilaahay kugu soo fasaxo bes waay, adduunka dhan haddii lasku wax kaa celinaya malaha. Marka waxaan tusaa daawadayaasheeda videogaas ay muuqaalka sameynaysa sida u labisan tahay, u dedan tahay. Ani Turkiya waxaan inta soo gasho horta joogistinimo waaye, barafaa socda camalaas waddanka ay joogtaa Yurub ahmiya, barafaa socdo, naagtaan saasay usoo gashay. Mfo Deeq Afra abaay, muuqaalkaaga beela waaye, dharka aad soo gashatay dhar maanta muuqaana, laakiin ma sii wadi kartaa? Waa Deeq Afra, Deeq Afra ma sii wadi kartaa? Saa ma wadi kartaa? Daawadayaasheeda waxaan tusaa Deeq Afra oo kala kacsan oo labisan, kaala arag eh. Haddii aragtiin waa yaabaysin, ila daawada.
East to West Coast Colonel. Abdi is the best.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u jeenso. Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiiba noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso.
Okay, daawadayaal, saa maqlayseen. Horta aniga marow macnaha ereyada Deeq Afra kuhashina waa ka hadlo, ereyaasna maka hadlooyi, ereyaasna uma socdi, muuqaal ahaanta iyada inu bisantaa u socdaa, macnaha inaan ka hadlaa rabaa. Okay, Deeq Afra heesaadkii daabto waa u daabtabo, laakiin muuqaalkeeda horta muuqaal nadiif waaye, si waxay u labisan tahay kaala arag eh, qof dhan oo labisan waaye. Hadda sida ceebta hore waa iska dhaqday. Deeq Afra waxay rabtaa marka in hadda ay saan kusii socoto, wax may sheegtahay. Okay, Deeq Afra saam kusii socon kartaa waayo oo saam ma wada kartaa walaashee Deeq Afra ya haydhiine. Deeq Afra wallahi naagtaa caadi maa waa kaa yaabiya. Mar waxay xerihii rajistiin kastuum xeebtii tegey. Horta waxaan dhahaa gabdhaheen Soomaalida ah, khaasatan kuwa fanaaniinta ah, in ay jirkooda asturaan. Deeq Afrad xoogaa waa soo celisi, wixii soo celiyi ma ogey haddii macnaha laga qaaci jin qaab qaabis, haddii laga qaaci ma sheegi kari. Laakiin fanaaniinta gabdhaha Soomaali fanaaniinta waxaan u diraa baaqi, baaqi oo ah Deeq Afrad waa ujeedin kuwaana qaata, macnaha ma fiicna tan in la fufuro ma ogdo. Marka Deeq Afrad walaashii horta waa soo asturtay heestaan. Marka aan fiiriye micnee u socotaa, laakiin ana micnahaas kuguma haysta, waxaan kuga haystaa qaabka usoo labisatay, sida heesta ku qaatay. Macnaha ma kugu barna markii runta ku sheeg Deeq Afra ma u barnan ana Deeq Afra oo labisan iyo wax ugu jiraan u barna. Deeq Afra wax u bartay oo finaano oo istrij ugu jirta iyo rajistiinkoo taan iyo kabtimaha balaanka kar la soo madi iyo waxaasaa ugu bartay. Laakiin waxay soo jiitay muuqaalka iyada ay samaysay, dharka ay soo gashatay ee iyada dharkaas ay ku socoto ee heesta ku qaadayso ay soo jiidatay. Laakiin badeed ma geli karin. Laakiin videogan waa video xamaasad leh. Ay Deeq Afra haddii daaweysid saan ku sii soco, laakiin weji maleed micnaha maagan tahay berna micna kale soo bixiyay. Ilaan dadka fanaaniinta waxaa mar waxay soo baxaan wax cusub ay soo baxaan, mar reaction cusub la sameynaa, mar waxaa la sameeyaa iyadoo qaawan, mar waxaa la sameeyaa iyadoo caadi asturan, mar waxaa la sameeyaa iyadoo aqwaan aqwaan iska dhigayso, mar iyadoo noogu iska dhigay, siba heesta loo sameeyaa. Waxayna ku xiran tahay qaabka heesta u qaadayso ma oo. Laakiin iyada hadda waxay soo sameysay qaabka heesta u qaadayso, qaabkeena wax u wado Deeq Afra. Deeq Afra waana fanaanad weyn, waxay kusoo cambaxday heestii Shaxmiya, war hooy saamaan shax dheh. Waxayna hadda kor dheeday social media fanaaniinta ku mashquulina, waa ku mashquulshin.
Waxaa lagu mashquul adaa Deeqa Afro. Marka adaas ku keento walaashay, ilaa waxaa tahay fanaanad oo maanta oo Soomaali ah ee kugu faanta Deeq Afra lagu dhahaa. Gabdho badanaa jiraan oo profile-kaaga samaystaan oo Deeq Afro page camal samaysanayaan, intaas taageeray ku yihiin. Haddii adiga horkacday Deeq Afro ee isqaawisid hadda, laakiin maanta waa kugu daynaya. Maanta iyo waxaa arkaa gabdho badan oo Deeq Afro camal soo labisteen. Maxaa keen? Wanaagga aad soo samaysay, video cusub aad soo samaysay, laakiin video kale aad soo wadid waa kaa sugaynaa. Ilaa shaqadaada waxaa waaye inaad hees qaadid. Maan macnaa inaa hadda maanta caadis ka dhigto maaha, hees inay qaadid waay. Adiga 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi heestii aa soo qaadiyay. Marka Deeq Afro waxaan leeyahay dadkii daawanaayo channelka Lii Life Media ku xiran, commentiga soo dhiib. Deeq Afro si ulbisantaa waa ujeediin idinku, waa ogaa meel xunaa wax ka arkaysiin, laakiin commentiga waa xaggiina, sii share gareeya, ha arag Deeq Afro wixii sameynayso. Qof ku cusubna channelka Lii Life Media, fadlan subscribe saar. Waxaan idin sheegaa inay dhiman tahay 8 bari ay ka dhiman tahay abaalmarintii codkaaga tijaabi. Weli jaanis haystiin, 8-dan beri kusoo tijaabi macnaha, waa fahanteen ma? Marka saxaabteeda, Deeq Afro saane wax yeesh, labiskaanay soo xiratay, kaala arag waayo, ma fahmino? Laakiin yaan loo qabanin walaashiina waayo. Haddii maanta ay saan ku socota kusoo gashi ay beri ka bedesho, waxaan qaadaynaa inay jinoola tahay oo madax looga jiro mar buu xiriirka sameeyey oo cirbad la duraayo au qaadaynaa. Laakiin saan haddii kusii socoto, waxaan ogaanaynaa Deeq Afar inay waana maqashay, waana soo maqashay, ayna xishootay, yaa wixii ka tooba keenta u qaadaynaa. Laakiin muuqaalkaad wax ka bedelmo, waa isla joognaa, naftii nool waa isla joogtaa. Haddii la dhinto yaa isaas cid is haysata malahan, laakiin haddii nool yahay waa la is haystaa, wax yar isku qabsaacay. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, videoga sii share gareeya, qof walbo ha gaarsiiy Deeq Afro. Sidaana maanta reaction ugu soo bixiyey. Ani qofku waa amaana waana jafaa, macnaha micnaa ku amaani, micnaa ku jaf. Maanta amaanay mudan tahay, beri haddii wax la imaantano ay ammaantaa waa amaanaha, haddii la imaan waysano waa jafaa. Ha hey, subscribe asxaabta.